Maxay tahay sababta boolisku u cayrsadaan khamrada iyo xashiishka, qaadka iyo daawadana u cayrsan waayey?
Marka Gaalkacyo laga hadlayo, Gaalkacyo meele khaasaa lagu yaqaanaa jira maandooriyaha, weliba habeenada xilliga dambe aad ay dhalinyarta ugu badan yihiin, waxaana ka mid ah caska. Ma jiraan tallaabooyin ay qaadeen boolisku?
Maxay tahay sababta aanooyinka qabiilka loogu xallin waayey saldhigyada booliska oo loogu xalliyaa huteelada iyo meelaha la midka ah, booliskuna uga soo dhex muuqan waayaan?
Waxaa jira goobo lagu gado mukhaadaraadka oo magaaladan ku yaala, baraanjiyaa la wada yaqaano, la oran karo meeshaas oo kale meel heble waxaa lagu gadaa waxa noocaas oo noocaas oo aan garanayno. Dowladdu meelahaas ma tagtay? Dadka joogana ma kala hadashay? Waxaa la gadaa daraagiska qayb ka mid ah lacaga yaryar sida sigaarka oo kale 0.1, 5 senti. Dowladda canshuurta ay ka qaado balwadda noocaas oo kale ah maxay ka qabataa iyada? Wax ma ku kordhisay? Qiimo barayska laga qaado yaryar wax ma laga qabtay isaga laftiisa? Marka canshuurtiisa la adkeeya, waxaa gadanaysaa in dadku si sahlan ay ku halaan.
Maandooriyaha caqabadaha aad kala kulantaan boolis ahaan, ha noqoto mid amni ama ha noqoto mid kaleeba, horta caqabadaha aad kala kulantaan, su-aashaas horta waan weydiin lahaa. Doctoorkana waxaan weydiin lahaa, dal burburay oo muddo dheer aada u burbursan, dadkiisuna laga yaaba inay intooda badanba waasheenba waa hore, oo maaragtay waxaa la yidhaahdo ay isu qabaan inay miir qabaan. Nin baa la yidhi, nin waa laan jiray baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, "War hebel, goorma caafimaad?" "Ma caafimaadina, dadkii baa soo gaaray," buu yidhi. Marka inay dadku isu soo gaareen laga yaabo, haddana aan lahayn isbitaallo dhimirka waxa la yidhaahdo ka shaqeeyo. Arrintaa dhakhaatiirtu ma isweydiisay oo isbitaallo dhimirka ka shaqeeyo ma soo wadaan dhakhaatiirtu? Su-aashaasna doctoorkaan weydiin lahaa.
Runtii boolisku wuxuu mar walba diyaar u yahay wax kasta oo bulshadan dhib ku ah inuu ka shaqeeyo. Sida horta kiniinka iyo xoogaa maogtahay, waana waxyaana cusubna way yihiin oo saameyntoodu xoogaa yadhahayna way tahay. Mana aha in la iska daayo dee bulshada lagu daaye, waa wax mar walba laga shaqeeyo. Waxyaabaha aan ka codsanayno bulshadana inay tahay weeye meelaha waxaan lagu iibiyo iyo meelaha ay ka yimaadaan in ay kala shaqeeyaan booliska oo cidda iibisa, meesha lagu iibiyo, waxyaabahaasoo dhan looga baahan yahay. Sidoo kaleeto khamriga waynu ognahay oo waa maandooriyaha isaguna maandooriyaasha ugu waaweyn oo dhibaatooyinka ugu badanba waxyaabaha keena buu kow ka yahay isaguna. Qaadka marka soo haray, qaadka xoogaa waxa moodaa inuu xoogaana waana ka sahlan yahay, waana wax common ahoo dee dowladda baa keento, canshuur baa laga qaadaa oo xoogaa wuxuu soo hoosgelayaa isagu, khasaarihiisuna maadaama uusan aad u badnayn, laakiin wixiina wuxuu yahay wax benefit laga helo oo dowladdii dakhli uga soo xiroonayo ayuu ka mid yahay. Su-aasha intaasa kaga gudbayaa. Su-aasha labaad, maxay tahay sababta aanooyinka loogu xalin waayey saldhigyada oo lagu xaliyaa hoteelada? Runtii boolisku door weyn buu ka qaataa arrintan xalinta aanooyinka. Waxaa jira waxyaaba horta marka laba mid haddaan kala qaado, saldhigu horta waa ka qayb qaataa, waa sax, laakiin heshiiska labada qofka dhibanaha ah iyo qofka eedaysanaha baa waxay yihiin labada qof oo waxaan budligu ah, laakiin boolisku marra kama maqna. Haddii saldhig lagu xaliyo iyo haddii hotel lagu xaliyo midna kama uusan maqna meesha. Haddeer waxaa yaalla haddeer shalay iyo maanta iyo duraad xaalado saasoo kaleeto laysku hayahoo dee booliska saldhig laga shaqaynaya baa jidhay. Dhimale marka dhammaystirkiisa iyo in lagu dhammaystiro hotel laysku yimaado dhici ka dhaa, laakiin ma aha wax booliska uu meesha ka baxsan yahay. Ee shaqadu marka koowaad saldhigay timaadaa, saldhigga brosesku ka socdaa, goortii laysku waafaqo markaasoo kaleeto baa xarun madala layskugu tagaayo, halkaasaa lagu soo gebagabeeyaa. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa oo rajeynaya in saaxiibkay Deeq uu ku qancay. Su-aasha labaa saddexaad oo uu weydiiyey ninka la yidhaahdo Cabdiweli, dowladdu ma tagtaa goobaha lagu gado mukhaadaraadka? Dee goobaha targetka noo weeya, mar walba waxaanu raadinaynaba meel lagu gado drugs ama meel maandooriya lagu iibinayo, oo dowladdu waaba shaqadeedii waxa ay raadinayso, bulshadana ay ka codsanayso inay la wadaagaaniin Oo meesha ku arkaan in lagu gadaayo ay la soo socodsiiyaan, waa qodobkaas. Marka taas dowladdu waxaa ka dhexeeya mar arag baa ka dhexeeya oo aad waxyaaba u raadiso. Daahir ayaa su'aal kale isaguna weydiiyey oo ah caqabadaha ha kala kulmaan maandooriyaha. Caqabaduhu way jiraan, waa sax, oo wax walba waxay leeyihiin caqabaday leeyihiin. Waxaa dhici kardhaa qofkan maandooriyaha isticmaalaya ama meeshan lagu iibinayo oo kaleeto in qofkan uu yahay qof hubaysan uu yahay baa dhici kardha oo kaleeto. Taas ay ka imaan kardho khatar kaga imaan kardho oo ay khatar kugu saameyn kardho. Waxaa dhici kardha in bulshadii aysan si saxa kula wadaagin xogtii oo iyagii ruuxoodu ay xogtii xoogaa kala meermeeraystaaniin oo aa weydid wixii oo kaleeto, iyaduna waa caqabad jira weeye. Labada caqabad baan kusoo koobaya maadaama waqtiguna uu yar yahay. Saaxiibkaan kusoo dhaweynaya.
Daroogada ee maaragtay lacagta yar. Horta daroogada anugu aan sheegay sigaar kuma jirin. Yacnaa waxaan idhi waxaa jira xashiishka nooc sida mataqaanaa xanjada dheerdheer inta loo sameeyo la jajabiyo, jajabkaas qiimo yar la gado. Taasna ay mataqaanaa waxa weeye ilmaha iyo mataqaanaa dadkaan waxba heli karin. Ninkii xataa maanta ay khamrada, kuwa khamrada caba, khamrada markay u goyso ay waxay ku gataan waayeen, bahashaas ay aadaan u isticmaalaan si aysan macnaha waxa weeye waa maqasheen baa u malaynaya, steam baa mataqaanaa qaadanayaa iyo waxa weeye wuu raaxaysanayaa iyo wax badanoo noocaas waa maqashaan. Dhalinyarada mataqaanaa hadda dadka annagu su'aalaha ugu badan aan weydiinaynay ama aan dhex maraynay waxaa ka mid ahaa dadka waxbartay ama waxbarashada ku jira. Sababtu waxay tahay waxaa la yidhahdaa waxa xanuunku meel buu ka bilowdaa. Xanuun kasta oo jira ama wax kasta waxaan markii research ama cilmi baaris la sameynaya waxaa jira wax la yidhahdaa scientific research. Ilaa afar qodob buu ka kooban yahay. Qodob ka mid ah baa oo experience ama xaaladda markaa bulshadu ay ku dhex nooshahay. Annaga markaan sameynayna cilmi baaristan, xaaladda horta aan ku dhex noolnahay baan ka dhex samayn. Waxyaabaha aan aragnay marka oo indhuhu qabteen baana ka samaynay. Waxaa jidhay nin laba ilmood oo u dhalay gowracay. Waxaa jidhay mar uu su'aal noocaas oo kale intaan weydiiyey nin taliya ah oo taliyaha ciidanka isku dhafka booliska intaan weydiinay, auna yidhi cidda ugu badan oo isticmaasha, wuxuu yidhi waa ardayda. Meeshaan mataqaanaa laba iskooladan Galmudugta, kuwa Puntland oo Galmudugta dhigta, kuwa macnaha Galmudugna inta tagaan bay Puntland ku cabaan buu yidhi, kuwa Puntlandtuna xaggaasay ku cabaan. Marka taasaa keentay inaan waxa baaritaan badan ku samayno. Marka sigaarna ma aana sheegin oo kumuusi jirin.
Isbitaallo dhimirka in la sameeyo way in sida dhaqaatiirta ay oga fikireen in private la sameeyo, isbitaallo private ah. Weli waxaan u malaynaa inaan la rafanayno caafimaadka jirka keliya, inaan maskaxdaba muhiimad la saarin. Marka taladaas tala muhiim weeye inaan dowladdana qayb wasaaradda caafimaadkan lagu celiyo, cid kalena ciddii kalena lala wadaago in la sameeyo meelo.
Maandooriyaha badanaa Gaalkacyo lagama hele, waxaa laga keenaa banaanka magaalada ama meelo magaalada ka baxsan. Marka kantaroolada markuu soo marayo waxaa wada dad yar amaba gaari unbaa wada loo soo dhiibay. Baaritaan kantaroolada dowladdu way ka shaqeysaa, booliskeeduna wuu joogaa. Haddii waxay la tahay baaritaan dhab ah laga sameeyo, waa laga qaban karaa magaalada oo gudaha nooma soo geli karo. Marka waxaan weydii sheeg, su'aashu waxay tahay markay magaalada timaado oo guryaha ay la soo galaan oo hubna ku haystaan oo xeryahoodii ay la soo galaan baa booliiska ama dowladdu waxay dhahdaa waa weeraraynaa. Markaasna khasaaro iyo dhibaato badan baa waxay kasoo gaartaa bulshada. Maxaa idinka hortaagan inaad ku xadidaan ama howlgalkii aad ka samaysaan?
Sidee baa looga hortagi karaa colaadaha soo noqnoqda ee gobolka?
Marka Gaalkacyo laga hadlayo, Gaalkacyo meele khaasaa lagu yaqaanaa jira maandooriyaha, weliba habeenada xilliga dambe aad ay dhalinyarta ugu badan yihiin, waxaana ka mid ah caska. Ma jiraan tallaabooyin ay qaadeen boolisku?
Maxaa lagu xallin karaa colaadaha soo noqnoqday? Dee marka koowaad dadku ha isdaayo, dadka ha isnabadgeli, waa marka koowaad. Waa marka labaade in mataqaanaa waxa weeye dadka ahlu xalli wal caqdiga ah iyo dowladdu Ilaahay ay ka baqaan oo si lilaahiya oo dhaba ay uga shaqeeyaan, oo awood kasta, awood ciidan iyo mid maaliyadeed, intay ka awoodaan inay adeegsadaan, intay ka awoodaan inay adeegsadaan. Weliba xilligan maanta la joogo oo gobolkan Mudug maalinba mataqaanaa meelaha hadda waxa waxyaabaha meelaha waxa wax ka dhaceen tuulooyin Gaalkacyo hoos yimaada aan weligood colaadi ka dhicin. Intaan caqlistay colaad ka dhacday maana arag hadda ka hor. Waxaa moodaa marka waxaas wax meelo kale laga soo xawilayay inay yihiin.
Inay si dhaba dowladdu indha ugu yeelato waxaas ay wax ka qabato.
Su-aasha Xayaad waxay weydiisay su-aal runtii aad iyo aad muhiim ah. Waxay tiri maandooriyaha waxa uu ka soo galaa magaalada baraha kontaroolka. Ma jiraa wax idinka degsan ama qorshe idinka degsan? Runtii Xayaaday, kontaroolada waxa ka shaqeeya ciidan boolisaba ka shaqeeya. Ciidanka booliskaana iyagu ruuxooda sida ay ula dagaalamayaanin ciidanka gudaha bay ugula dagaalamaaneen kuwa bannaanka ah. Waxaa jira marka wadooyinka soo gala magaalada way badan yihiin. Wuxuu sameynayaa kontaroolka oo kaleeto markuu soo gaaro gaarigu inuu ka dego ama ka barmuudeeyo dhinaca intuu ka maro dhinaca kale kasii qabsado. Haddeer kiis habeen hore aanu qabanay oo waraysi aanu la yeelanay dadkii eedaysanayaasha ka ahaa, waxay noo sheegeen inay soo dhaafeen kontaroolka, inay kasoo barmuudayeen, aysan soo marin oo waddo ka leexsan ay soo maraaniin. Marka badanaa waxa ay isticmaalaaniin wadooyin aan ahayn waddada weyn. Markii barta kontaroolka usoo dhow yahay wuxuu sameynayaa inuu ka barmuudeeyo. Ma jiraa tallaabooyin idinka degsan caska oo ah meel ay isugu tagaaniin badanaa dadka isticmaala maandooriyaha? Waxaan leenahay magaalada waxay leedahay heegan baa ka shaqeeya habeenkii, baabuur heegana ka shaqeeya habeenkii oo iska dhan. Waxa ay wareegayaanin meel kasta oo loogu sheego inay wax dhibaato ka jirto ama dad maandooriye ay joogaaniin. Waxaa jira baabuur lasoo qabtay oo saldhigyadii iyo ku xeraysan booliskii, dad iyagoo isticmaalayay maandooriyihii nooc walba habeen walba lagu soo qabtaa. Wixii marka haddii saa loo baacsado lama soo afjari kara, laakiin wixii in guntiisa la gaaro ama meelaha lagu iibinayo iyo meelaha laga soo gadanayo, waxyaabaha kuwaas baa muhiim ah in lasoo afjaro. Markaas bay soo afjarmi kadhaa. Laakiinse dee boqolaal qof oo waxa weye wada isticmaalaya, 100 haddaad soo qabato, 500 oo kale laga yaabaa inay magaalada ku jirto. Waa dhibaatooyinka jira iyaduna. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.